Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, Itoobiyada sare iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalkii ugu xoogganaa ee lagu soo hubeeyey danaakirada oo ka socda galbeedka gobolkaasi City iyo ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka oo si tuda u aasaya danaakirada sida gardarrada ugu soo duushay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, maleeshiyaad fara badan oo lagu tilmaamay beesha Ciise inay kasoo jeedaan ayaa waxa ay isu dhiibeen ciidamada danaakirada ee maanta iyo shalayba dagaalka xoogan ku haya, aan idhaahdee, galbeedka gobolkaasi City. Sababta ay isugu dhiibeen iyo kala qaybinta ay wadaan ciidamada makalakayaaga ee ku sugan deegaanadaasi ayaynu daawadayaal xog ballaaran idinka haynaa. Dhanka kale, maalintii shalay ayay ciidamada makalakayaagu waxa ay si aan qarsoodi ahayn ay ugu wareejiyeen danaakirada hubkii ugu tirada badnaa, waana midda ay haatan dagaalka xoogan kula jiraan ciidamada Liyu Booliska iyo weliba dadka deegaanka oo haatan bilaabay qax ballaadhan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan nimankii lagu magacaabi jiray TPLF ayaa lagu tilmaamay in ay xad ka tallaabeen. Haddaba Itoobiya iyo iyaga ayaa waxa uu soo kala dhex galay khilaafkii ugu cuslaa oo la filayo laftigooda in uu dagaal sababi karo. Dhanka kale, 8 sargaal oo isugu jira kornaylo iyo weliba saraakiil sarsare oo ka mid ahaa raggii ciidamada deegaanka Amxaarada ka howlgalahayay oo ka goostay ciidamada makalakayaaga oo baabuur qabaala la baxsaday ayaa waxaa lagu duqeeyey meel aan sidaa uga fogeyn xoogagii Faana ee ay kula ballansanaayeen, kuwaasi oo la tilmaamayo in sideedoodiiba ay dhinteen ayaga iyo baabuurkiina uu basbeelay. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa waxa uu ku dhawaaqay Waarege Kabadhe in gebi ahaanba 60 sano meeshii uu marayay deegaanka Amxaarada uu haatan ka hooseeyo, isaga oo ugu baaqay dowladda dhexe iyo weliba xoogaga Faano in ay xabajoojin deg dega ay labaduba aqbalaan. Haddaba xaaladda Itoobiya iyo weliba guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Qodobo kaloo xiiso badanna waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dambe oo ay ka mid yihiin Abiy Axmed oo sheegay in ay ciidamada badda ay u diyaar garoobaan sidii ay u tegi lahaayeen xeebaha Lughaye iyo weliba Zaylac. Laakiin qodobkaasi waxaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena dambe. Hawdayma la-aanina hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa ila qaada dhigi doonaa inta badanna ka faalooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya sare iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, Doctor Shido, isagu inta badan soo indhaindheeya xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo galbeedka Cityna si dhow ula socday. Haddaba marka hore istuudiyaha aan kusoo dhaweeya saaxiibka Doctor Shide, aana ka wareysano xaaladihii ugu dambe. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Xaaladdu maanta waxay maraysaa baa layidhi baraka male, dagaal culus ba horta socda. Marka bal horta bal qodobada kale ee galbeedka City ku saabsan waynu u geli doonaa, laakiin bal dagaalkan xaguu ka socdaa? Nimankii waa tii la riixay garbaciisa qarka loo taagnaa, wax yar baaba loo jiray. Miyaa lasoo riixay ciidamadii Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka? Madib baa loo soo riixay? Si waxu jiraan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragudow. Ee xaaladda galbeedka City mar kale ayay weji kala yeelatay, xaaladdu mar kale ayay faraha ka baxday, mar kale ayaa la maqlay dhawaaqa maaragtay madaafiicda iyo hubka culus ee laisku adeegsanayo, iyadoo deegaanadii Canfarta laga sifeeyey ee aadka u tirada badnaa ee ku yaalay galbeedka City dhammaan uu dagaalku mar kale dib uga bilowday. Ciidamada Canfarta oo maalinimadii shalay ilaa daraad ee abaabul ballaadhan waday oo ilaa Samaara ilaa maaragtay furinta dagaalka uuna qabaalku kala go-in uu dhashiikaha saaran yahay iyo maaragtay hubka culus ee ay Canfartu ay heshay ayaa dagaal waxay soo qaadeen aad u culus. Magaalooyinka ay kusoo qaadeen waa magaalooyin aad u tiro badan oo tuulooyinka ku hareereysan magaalooyinka kale ah Daymeed iyo Dhuunyar oo dhammaan ah dee goobaha hadda saldhigga u ah colaadda ay weerarada iyo dagaaladu ay ka bilowdeen. Waxaad moodaa qorshaha ay Canfartu degtay inuu qorsho weyn ahaa oo dhulkani ay ku qabsantay. Canfartu waxay ku dhawaaqday inay qabsanayso horta Canfartu waxay ku dhawaaqday inuu yahay xadka iyo barkulanka colaadan ama halka ay ku hakin doonaan dagaalka. Waa dagaalka hadda socda, halka ay ku hakin doonaan ama ciidamadooda loogu baaqay inay ku joojiyaan dagaalka meel bigil dhoo maarata bigi maa laha iyo Casbuli.
Biki. Biki iyo Casbuli iyo waa haya.
Ninkii sargaalkii Canfarka dagaalka gelinaya ciidanka wuxuu ku dhawaaqayay ballanteen waa bigi iyo Casbuli.
Haya.
Bigi iyo Casbuli waxaan u malay waa duleedka Dir Dhaba.
Ma fahantay?
Hey.
Ballanteenu waa bigi iyo casbuli buu yidhi.
War bigi maaha, biki wey biki.
Ha, biki.
Ha. Hey.
Biki iyo casbuli, ballanteenu waa halkaas wala markuu dhawaaqay dagaalka uu gelinayay ciidamada.
Hey, cafarigi.
Ha, canfarigii.
Hey.
Marka waxaan umal meesha waa laskugu soo galay, meesha waa laskugu soo galay. Horta meesha hawshu baraka male ayay gaadhay.
Waayahay, baashu horta waxaa weeye meel bay sartu ka yara qurunsan tahay Soomaalida. Waxaan u malaynaya waa loo heshiiyey.
Ha, Soomaalida waa loo heshiiyey.
Marka waxa weeyaan Itoobiyadii sare oo idil baa meesha wada socota.
Ha, dagaal weyn baa socda meesha oo dee aan loo kala hadhin.
Hey.
Marka dagaalkii wuu cuslaaday.
Hey.
Canfartu waxaa u suurta gashay horta inay ogaato ciidamada hubka culus awoodooda meeshu yaallo iyo difaaca adag meelaha uu yaallo iyo ragga hagaya meelahay joogaan oo dhan inay soo ay ogaato ayaa u fududaatay.
Mhm.
Dadku waxay leeyihiin nimankan marya calasta ama kuwan dhar caddehe ee maleeshiyaadkii yarka galbeedka laga qoray ayaaba shaqoolka qayb ka ah bay leeyihiin oo ciidamada yoogaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa jirtay madaafiic ku hoobatay meeshii saraakiishu joogtay.
Waa ko.
Hadda madaafiic caadi ah meeshii saraakiishu joogtay unbuu qiiqu ka kacay.
Hey. Hey.
Waa la yaabay.
Hey.
Meel alla meesha hubka weyn yaalla way ku dhacaysaa baashu. Wax ridaya lama garanayo, wax ridaya lama garanayo.
Hey. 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 Hey.
Marka Faragodow, horta halkaasi waxaa ka socda dagaal khasaare badan geliyay.
Hey.
Nimanka Canfarta waxaa u suurta gashay mar kale inay Madane ay gudaha u soo galaan.
Mhm. Waa gar.
Madano oo maalmihii ugu dambeysayba laga saaray iyo mar kale dib u soo qabsadeen.
Mhm. Mhm.
Xoorin ayada dee ilaa xalay ilaa habeen hore ilaa shalay ku durbaantumanayeen. Xoori way ka soo tageenba.
Marka marka xoorida iyo madanadii waa isku aag baa marka.
Adu waa labada degmay ka kala tirsan yihiin.
Ko.
Labada degmay ka kala tirsan yihiin, midna waa Daymed, midna waa dhankan kale waay.
Haye.
Waxoo dhan gacanta cagta ay soo mariyaan.
Haye.
Laakiin weli ciidanka Soomaalidu rajo waxay ku qabaan inay sii difaacaan meesha, inkasta oo khasaare badan uu jiro, dhimasho iyo dhaawacbale uu jiro, haddana gurmadku weli waa uu socdaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaalidu waxay ku mamad ciyaar waa gelinka dambe.
Mhm.
Hadday Canfartu maanta caalsaaro wadato, garabna ay heshay, dee Soomaaliduna dee waa la yaqaanaa, taariikhdu way ku suntan tahay.
Mhm. Waa gartay. Muuqaaladan ee danaakiradu ay inta badan iska soo duubayaan maxay ahaayeen? Horta waxaan arkayay, horta naagaba dhex boodhayaba, naaga ma garanaysaa aad caata u dhafoor aad u dhafoor xun baan arkayo, maxaan ku dhahay, qaar afka duuban yihiin oo maxaan ku dhahay wiilal wareysanaya ay leeyihiin waan qabanay. Maxay ahayd arrintaas?
Horta meeshan Canfartu Soomaalida waxay badan bay kaga raysay.
Ko.
Horta maamulkii deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar hogaamin hadal lagama hayo.
Mhm.
Sida dagaal markuu jiro abaabul baan rabay dhiirigelin.
Mhm.
Ciidamada wax dhiirigelina looma sameynayo. Wax abaabuloo deegaanka Soomaalida ka jira inay colaadi jirtana maba jiraba.
Haye.
Waxaad moodaa ciidamada galbeedka City jooga inaan araxan iyo tol lahayn iyo dowlad ba aan lahaynba.
Mhm.
Hadda wax dhiirigelin, wax abaabul aha, wax dad ay Canfartu laakiin waxay samaynayaan dumarkii oo dhan bay furunta keeneen oo caagaga iyo durbaanka garaacaya oo gala galaad haya, kii soo laabta gurigayga ma imanaysa lele ay samaynayaan.
Mhm. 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 Aan kuugu daray, horta waxaan arkahayay madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalidu waa sidaad sheegaysay niman u tafaxaytay inay danaakirada iska celiyaan ma aha.
Ha.
Waxay tageen buurta Kaaramardha ee duleedka magaalada Jijiga.
Hay. Hay.
Qoladii Baxumay baan anigu aqaanaa ka maxaan ku dhahaa guddi ama kabaneed isku sheega Xuseen Qaasim horboodhayo waa Baxumay baa la dhahdaye.
Mm. Mm. Hay.
Baxumay buurta Kaaramardhay fuleen ayagoo suudka iyo waxay qabaan iyo waxa iyo waxaad samaynayaan dabku baad moodo inuusan dagaalba ku jirinba
Waan gartay. Xaragada ka muuqata. Hay, de walax lala yaaba waxaase.
hayay meesha tageen.
Hay.
Halkaa markay tageen geedayba ku beerahayaanba macaa haweenkii ku jiray dowlad deegaanka Soomaalida xubnaha ka ahaa wixii baa maaragtay wada futada taagahayay oo geeda wada abuurahayay oo kii Xuseen Qaasima badeelka wad wixii unbaad wada arkaysa.
Mm. Hay. Hay. Ma fahantay?
Haye.
Dowladda deegaanka Soomaalida dagaal kuma jirto.
Haye.
Dagaal kuma jirto.
Haye.
Canfartu waad aragtay waxa ay baahinayso maxaabiista.
Haye. Haye.
Haddayn dowladda deegaanka Soomaalidu ayna ku fikiraynin war maxaabiist baa naga dhibaata jirta, dadkeeni baa sidan loo gelayaa ee sidan uga badbaadina ama aan nimankan si dhab ah iskaga difaacnaa, ma jirto.
Mhm.
Dowladda deegaanka Soomaalidu dagaalkan dagaal ay ugu talagashay ma inay guul ka gaadho sida dhabtaha waaye.
Mhm. Mhm.
Sababtoo waxaad dareemaysaa waxa la qabanayo.
Maalin dhaweyt waxaan baahinay Doctor Xuseen Qaasim in lacag loo dhiibay oo la yidhi bal hub fiican ku soo iibi, xaguu mariyey baa la yidhi oo lacag.
Hubkaasi bangiyo ku shubtay dalka Canada ah, bangi ugu yaalla oo lacagta deegaanka dhan ay iskugu tagtay.
Haye, lacagtaas. Mm. Haye.
Lacagta deegaanka halkaas isku wareysataa Canada, halkaas ku shubtay.
Haye. Haye. Haye.
Hubkii loogu talagalay in ciidanka deegaanka loo soo gado lacagtiisa xaggaasa loo diray.
Mhm. Haye.
Hal qori oo la sheegay inuu dhiciba waayay oo maarta ay ku dhegtay ee deegaanka la keenay oo maalin si loo kala furan lahaa maarta looga saaro.
Mhm. Mm. Iyo keen. Hey. Hey.
Qorigaas in maar muuqaalo
Kuwaasaa marka madax u ahoo dowladda.
Kuwaasaa madax u ah. Ciidanku waa ciidan arxan daran, waa ciidan aan tollayn ciidanka deegaanka Soomaalida, waa ciidan aan dowlad ka naxda lahayn.
Haye.
Meesha ciidamada deegaanada kale uu madaxweynahooda orday, dhiigga la shubayo, isbitaalka deegaanka Soomaalida kuwa dhaawaca wada nool baa laga soo tegay. Waa arkaysa Canfarta muuqaalada, rag iska fadhfadhiya oo qorigiisin ogaal qorigiisa qaadila yaa loo yimid oo iska fadhfadhiya oo sugaya Canfarta ugu imanaysa.
Haye.
Naagaa u yimid biyo siinaya oo qaaqaadaya, uu dhahaya halkan waa halkan fadhiya, xal halkan seex, oo boodida kaga wada taalo.
Waa kow.
Ma fahantay? Marka meeshan shirqool baa ka socda ciidamada deegaanka Soomaalidu ee hawshaasi waa hawl loogu talagalay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Bal dagaalka maanta culus ee ka socda deegaanadaasi waynu ka warrami doonaa, barnaamijkeena dambena waynu ku qaada dhigi doonaa. Maxaa tidhi hadaayay? Waxaad ii sheegtay in maleeshiyaadkii beesha Ciise ay dib uga gurteen meeshii oo haddana ayba u galeen danaakiradii. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas way jirtaa.
Haye.
Kumanaan maleeshiyaada oo galbeedka City dhalinyarada laga qoray ahayd ee loogu talagalay deegaanka inay difaacdo, markay arkeen baa la yidhi qorshe xumada galbeed kaga socota iyo maamulka deegaanka Soomaalida siduu wax u wado iyo sida ayna miisaaniyad u jirin, qorshe waxay qaateen baa la yidhi inay Canfartooda heshiis la galaan, isuba dhiibaan.
Haye. Isuba dhiibaan. Haye.
Ayagoo boqolaala lasoo dhaweynay odhay Ciisana.
Ma muuqaal baa markaa laga hayaa oo Cafartaa soo bandhigaysa?
Muuqaal baa laga hayaa Ay Canfarta soo bandhigaysa.
Armay Cafartu ayagu iskala qaybiyeen oo
May, suurtagal ma aha. Dee ninkani af Soomaali buu ku hadlayaa, af Soomaali sax buu ku hadlayaa, Luuqadii kalena buu ku hadlayaa.
Haye. Haye.
Labadaba. Wuxuu ku leeyahay annaga dhulkan waa dhulkan xabad aan ka joojino leeyihin.
Luqadii. Haye.
Yay leeyihin.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Meeshan howlo kale ayaa ka socda bay leeyihin.
Garta.
Marka galbeedka City eragooda waxaad moodaa inay hawshiisu ay tahay wax aan waxba laga qaban karin.
Qoladan Waayahay. Qoladan danaakiradu markay maxaabiista waxaan arkaya weydiinayaan ma Soomaali baa tahay mise Canfari baa tahay, ma waxaan jeeda mise Ciisaa tahay, maxay ka wadaan arrintaas?
Arrintaa hawsha ka wadan waa la wada ogyahay.
Haye.
Waxay ka wadaan haddaad Soomaaliya kaleeto tahay waa dil waxaagu.
Haye.
Dil.
Haye.
Haddaad beesha Ciise tahay walaalaana dhulkan wada leena.
Haye.
Ciise xabadda joojiya.
Haye.
Jabuuti iyo Canfar waa hal dal. Dalka Jabuuti ay kuleeyihin iyo halkan joogna galbeedka City ah waa hal dal bay kuleeyihin.
Haye.
Ciise iyo Canfar dhul maba kale lay taagan yihiin.
Haye.
Ninku hadduu Ciise yahay isdeji baa laleeyahay. Haddaad Soomaali kala tahay shisheeye soo duulaato gardarro dhulkana ku yimid.
Haye.
Halkaasay ka wadaan.
Garta.
Waa Jabuuti waad ka dareemi kartaa.
Haye.
Jabuuti wax colaada kama taagin, labada beelood way wada degaan. Toos way daawanayaan waxa dhacay. Ilaah walaalahana kala qabooji bay leeyihin.
Haye.
Ciisina waxay leeyihin ilaah walaalahana Canfare, walaalahana Ciise halkaa ku wada nool, xabadda ka ilaah heshiis dhex dhig, dhagax dhig, dhex dhig ay ku wada noolaadaan. Sidaan Canfar aan Ciise Jabuuti ugu wada nool nahay, taana aan ugu wada noolaana leeyihin.
Waayahay, qodobkan intaasaan kaga gudbaynaa galbeedka City xaaladihii ugu dambeeyey ee Shidow dagaalkan culus ee danaakirada lagu hubeeyeyna dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa in ay ma garanaysaa ku baraarugaan. Nimankan kabaneedka ahee meesha fadhiyana kulley waxaad moodaa inay ka toroqsan tahayo weli musuqii iyo wax isdabamarintii bay ninka lagu magacaabo Shadow iyo ku jiraane. Niman ma garanaysaa wax iska celinaya maaha.
Ma niman dagaal u jeedo maaha.
Niman dagaal ujeeda maaha. Waa gartay. Waxaan u gudbaynaa deegaanka Amxaarada. Deegaanka Amxaarada maxaa ka dhacay?
Deegaanka Axmaarada horta dagaala halaaga ayaa ka socda oo maaragtay hadda hawsha ay meesha ugu adkeyd ay marayso oo u dhexay militariga Ethiopia iyo xoogagga Faano iyo dowladda Ethiopia oo qorshayaal waaweyn qaadatay oo nimanka Faanada loogu hortagayo, iyo gobolkii Axmaarada oo mugdi weyn uu ku habsaday, mugdi weyn oo hubanti la'aan ah galay, iyo siyaasiyiintii Axmaarada oo qudhigoodu howlo adag ay hadda ay dul hoganayaan. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kebede iyo saraakiil uu hogaaminayo shalay waxay la kulmeen safiirka dalka Mareykanka u qaabilsan Ethiopia ayay la kulmeen. Wuxuu safiirku u sheegay in ay raadinayaan sidii ay Faano ay maaragtay wadahadal ula geli lahaayeen ayagoo dowladda Mareykanka xalka Ethiopian ay ugala hadli lahaayeen. Laakiin Arega Kebede wuxuu u sheegay Mareykanka in gobolka Axmaaradu uu 60 sano ka hor, haddaa 30-ka sano ee Tigray haysteen maaha, 60 sano ka hor meel uu joogay inuu gaadhay buu yidhi. Wax soo saarkii baaba, shaqo ma jirto, dadka way qaxeen, waxbarasho waa la baabiyey, caafimaadkii, wax walba, warshadihii deegaankaasoo lacagta ayaa la mariyey buu yidhi. Ma fahantay? Dadka Axmaarada wuxuu yidhi maanta nin iska da ama dukaan furan kara ama nin wax shaqaalaysiin kara ama meel ay dad u shaqa tegi karaan ma jira buu yidhi. Waxaana wuxuu yidhi annaga Axmaarada isu keensanay oo hubkii qaadanay, hubkii isu qaadanay. Marka Arega Kebede wuxuu ku dhawaaqay xabajoojin degdeg ah oo in cidina ka maqal. Isagu baa ku dhawaaqay, cidina kama dhegeysin. Qolada Oromadan xabajoojin ma rabaan, oo qolada Oromada dee markas in ay guuleystaan bay rabaan. Abina horuu sheegay, wuxuu yidhi annagu dabley lama hadalno.
Waa nin gurigiisina nabad yahay, guri ragleen gubaya waa Abiy Axmed, ma fahantay? Faanana wuxuu ugu baaqay inay xabadda joojiyaan. Faanana waxay tiri tan Addis Ababa qaxan qax baa ka horreeyay dheh, qaxa Baxardaar iyo Goondhar laga qaxay qax baa ku xigi doona ay ayagoo ballantooda meel bay yay ka goosteen. Marka gobolka Axmaarada horta mugdi weyn ayuu galay oo hubati la'aana, qori unbaan laga maqlaa dhawaaqiisa, shimbiri ma shanqadho, waxaa la maqlay keliya waa qori afkiisa wax ka soo dhaca. Dadku haddaad aragto wiil Axmaar oo 14 jir ah AK-47 wataa, hadda AK-47 ayuu wataa, duurkaasuu yaacaya oo gobolka Axmaarada dhan dhirta iyo dadka qoriga wataa badan baa lagu leeyahay, isdaba yaacayo meel u socdaan aan la garanayn. Mid waa midaasi. Dowladda Itoobiya horta ciidamada dalka Itoobiya dagaalka Faanada kula jira niyad jab weyn ayaa ku jira, aad bay u niyad jabeen dagaalka. Dagaalku waa u dhammaan waayey, hal sano ayuu galayaa hadda dagaalku. Ciidamada Itoobiya Faanada u dhexeeya wax guul oo laga keeneen ma jiro. Goondhar iyo Baxardaar weli hadday kala go-an yihiin ka war, oo jidkooda ay baabuur mari karin, oo ciidanka sidaadka cirka looga daadiyo, ma fahanta? Oo Goondhar ay koonfurta iyo dhan walba ayadu ka joogto Ay ciidamada Faana ay haystaan.
oo ciidamada Faadana ay haystaan.
Waa hal sano kadib dowladda Itoobiya tallaabo rogi weyday, wax guul ahna gobolka Axmaarada aan ka keenin. Marka ciidamada dowladda ayaa waxay isu dhiibaan si raxan raxan ah. Hadda ciidamadan tirada badan anay Faana soo bandhigayso, markii laga reebo dhalinyarada yarka isqoraya, waa ciidamadii rigliga ahaa ee dowladda Itoobiya, ama maleeshiya ha noqdaan ama liboolisi ha noqdaan ama military ahaadaan, oo si toos ugu biraya way Faanada oo la diiwaan gelinayo, ay leeyihiin waa ciidamo soo qalin jibiyey oo fikraddii maskaxda laga bedelayo dalka si loo xoreyn lahaa lagu akhrinayo waay. Marka waxaa dhacday sideed sargaal oo militariga Itoobiya ka tirsanaa oo furinta lagu ogaa in ay hawl ay sameeyeen ay rabeen dalka inay hal mar weji kale u yeelaan, oo intay warbaahinta Faana ka soo muuqdaan inay hal mar dhahaan annagoo saraakiishii furinta joogee, ciidankii furinta joogay Addis Ababa u soo jahayn, oo dalku kala yaacay kala carka dhaco, oo loo maleeyo 50,000-kii ee furinta jirta inay Addis Ababa u soo socaan.
Waa ko.
Intay furinta tagaan oo Faanada inay dhahaan ciidankii gobolka joogay waxaan ku amaray inuu Addis Ababa iska soo xaadiriyo, meeshu ku arkay Abi cid la shaqeyna uu tallaabo ka qaado.
Marka waa sideed sargaal bay ahaayeen.
Sideed sargaal oo waxay ahayn ciidanka hagayaba oo kuwo kale ayagu sii amreeyeen, laakiin ayagu saraakiisha ugu sarreysay ahayd.
Haye. Haye, maxaa haleela marka?
Way qaateen gaari, way qaateen.
Haye.
Markiiba xog baa laga helay dee sirdoonkii iyo kuwii ay hagayeen waxbaa dee Oromo badan baa meesha ku jirta mugtuu abiga daacadu he oo ciidanka ku dhex miilan oo ama kuwan boqodhigooda la daba dhigay yaa sheegay.
Ko.
Markiiba hal daroorisa la soo kiciyey Addis Ababa miif goob kadan ayagoo maraya oo Faanada ay soo ay telefoonka wada hadlayaan yaa lala eegtay.
Haye. Hal gantaal.
Hal gantaa lagu dhuftay.
Waa garta.
Sideediiba halkaa lagaga takhalusay.
Waa garta.
Sideediiba halka baa lagu cunay. Faanana mayna gaadhin xogtii iyo sirtii ay wadeen, qorshihii ay wateen ay rabeen ciidanka ku jiheeyaan ku dabagediyaanna way fashilantay. Dee meesha waa la is cunayaa, meeshan waa meel la is cunayo gobolka Axmaarada. Hawshan hadda kow ma joogto, way karkaraysaa.
Ha, Etoobiya dul baa karkaraysaa.
Itoobiya oo dhan ayaa karkaraysa. Faanada waxaa ku soo biiray aqoon-yahan, hadda aqoon-yahan Maraykan ka yimid yaa farunta wada yimid iyo jenaraalo ritaaya waa hore wada qaato duqoobay oo Axmaaro ilaa Mingista la soo shaqayn jiray ayaa hadda is wada keenay. Calankii Axmaarada ee Mingista Xayman ayay wataan oo hadda waxay leeyihiin xukunkan la wareegayna Axmaara haddaana oo dalka Itoobiya ayaan qabanaynaa.
Ethiopian andineed baan wadanaa bay leeyihiin.
Ethiopian andineed baan wadnaa bay leeyihiin. Marka Faragodow, gobolka Axmaarada horta wuu karkarayaa, hawshuna kow ma joogto, hawshu kow ma weli hadda unbay meeshii la rabay, hadda unbay gaadhay.
Hadduun bay gaadhay dheh.
Hadda unbay gaadhay meeshii la rabay, cirkeena isku sii shareertay. Mar kale oo dee hawsha waa laga dareemaya deegaanka Axmaarada ka socota, dadka dhan way saadaalinaya meesha ku biishoon doonta.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, xaaladda Itoobiya iyo qowmiyaduhu waa mid waxa weeyaan waa runtii meel xun aada u mareysa oo dalka Itoobiya ama ha noqoto deegaanka Amxaarada ha noqoto ama deegaanka Soomaalida iyo dee nimankan lagu magacaabo Danaakiradu haatan dagaal la culus ay dhex marayaan. Maanta oo aan idinla hadlayno dagaaladii ugu cuslaabay wadaan nimankii Danaakirada ahaa oo weliba maalintii shalay la soo hubeeyey. Weliba waxaa la tilmaamayaa in ciidamada makalakayaagu ay hub ku wareejiyeen aan qarsoodi ahayn oy dhaheen deegaankan sidiisaba wuu daba dheeraaday dagaalkiisi iyo xaaladiisa way daba dheeraatay, sooba afjaraba nimankan Soomaalida ah sooba afjara. Marka waxa weeyaan xaaladaasu ma degana Itoobiya. Waxaad moodaa maarata inay isu dhilqaaday, Soomaaliduna way iska dansan yihiin oo niman waxaa weeye Tadaamul la yidhaahdaa ku habsaday dowlad deegaanka Soomaalida oon qorshe iyo siyaasad midna aan lahayn. Marka deegaanka Soomaalida ilaah baa u maqan.
Taasi waa taas weeye. Waxaan dib ugu noqonaynaa haddii Eebbaha kuusama ogol yahay Itoobiyada sare, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo TPLF, waa midgaha Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa in ay xadka ka gudbeen oo iyaga iyo Abiy Axmed oo in dhawaalaba waan waan ay soo dhex socotay in haatan ay khatarba ku sugan tahay inay laftigooda hubka qaataan. Marka bal arrimahan iyo xaaladda ku gadaama laftigooda bal aan dib u weydiino Doctor Shido, asagu soo indhaindhaynaya xaaladahan. Shidow, maxay u muuqataa xaaladan dib isu shareertay ee TPLF iyo udhexaysa Abiy Axmed?
Faragodow, dowladda Itoobiya ayaa qoraal ay qortay oo ay ku daawacday maaragtay xagga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay inay Tigray ay ka tallaabeen xayndaabkii.
Waa garta.
Tigray inay ka tallaabeen xayndaabkii iyo shuruucdii la dhigtay ayaa lagu qoray meesha. Tigray waxaan ogsoonahay hadda intii Abiy iyo Axmaaradu ay isu dheel qaadeen, nimankaas fursad weyn ayay heleen oo diyaar garow ah, diyaar garow dhan dhaqaale ee dhan ciidan oo ciidamadii in dib loo abaabulo iyo in xidhiidh caalami ah la samaysto, adduunka line la soo xidho, iyo in laga shaqeeyo Itoobiya burburkeeda ama inagu aan qabanna ah. Qorshahaasay Tigray u qaateen. Dowladda Itoobiya isha ayay si weyn uga fiirinaysay waxyaabo badan oo heshiisyadii ahna inay dhaqan geliso ayay isku dayeysay. Waa sida qoraalka lagu qoray, inay dhaqan geliso ayay isku dayeysay, inkastoo caqabado badan ay jireen baa la yiri oo soo wajahday dowladda, oo dowladdu dee dagaal bay ku jirtaa, in ayagana waxay rabaan loo sameeyo, dalkiina la badbaadiyo, dagaal iyo burbur laga badbaadiyay iyo waa sida dowladdu ay qorayso, iyo waxaa iskeenaynin in maaragtay ayaga la qanciyo wax walba meeshii ayuu yaallaa. Marka Tigray xayndaabkay ka tallaabeen markii la leeyahay waxaa waaye shuruucdii dalka u taallay federaalismka in dowladda Itoobiya wax walba looga dambeeyo ayay ka tallaabeen. See uga tallaabeen? Adduunkii bay la xidheen, dowladdiina wax in ayagu matalayaan bay iska dhigayaan.
90 iyo dhowr milyan waa kii hal mar helay.
Waa kii hal mar helay. Marka Tigraygii waxay sameynayaan diblomaasiyiintii iyo dowladihii ay toos oola xiriirayaan. Dalka Itoobiya wax lalaga weydiin lahayn hadda dowladdii oo joogta.
Wallahi nimanka hay.
Ya dowladdii oo joogta ya waxay leeyihin dalka Itoobiya wax lalaga weydiiyo arba haddana si toos ah loola dhiilgaraynayaa.
Hay. Hay. Loola dhiil garay. Hay.
Dowladdu waxay helaysaa ama waxay arkaysaa ayadoo la leeyahay Itoobiya iyo waxaa heshiis galay
Iyo Jabaan.
iyo dal iyo dal hebel yaa heshiis galay.
Hay. Hay.
Dowladdu markii yaa meesha inoo matelay, niman Tigray ka yimid baa jooga oo diblomaasiyiin ah oo weligood boqorbaas kaga noolaya heshiiska Itoobiya u matalay.
Hay.
Getachew Redana soo amray Gabrasiyon.
Hay.
Marka waxaa dowladdu waxay leedahay Tigray waxay ka tallaabeen xayndaabkii dowladnimada iyo nidaamkii lagu heshiiyey ayay ka tallaabeen.
Hay. Hay. Hay.
Marka nimankan waa nimankan artay intay iska tageen oo Canada iyo Maraykan oo Yurub oo dhan lugta mariyeen dhaqaalaha urursanaya. Lacagtaas lacagay dowladda Itoobiya wax ka ogtahay male, waa billions iyo urursadeen oo heleen. Hadda lacagta waaba lacagta inagu waxaan sheegnay 970 milyan, 970 milyan inta la qariyaa badan ee akoonada sitosha hay'adihii UND ay ku soo shubeen Qaramada Midoobay oo aan la sheegin baa jira. Hadda Itoobiya waxaa jira kuraasyo badan oo isu sharaxdaa jira oo xilal, sida kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay waagi dhowtay Ilaahay Soomaaliya la siiyey iyo kuraas badan bay isu sharaxeen. Tigray baa waxay leeyihiin yaan la siin.
Way ku guuldareysteen.
Abiy wuu fashilmay, dowladda wax la siiyey ma joogtay leeyihin.
Hay.
UN ayaga ka marqaata.
Hay.
UN waata ninka Tigraygaa jooga, tii caafimaadka WSK baa jooga.
Waa saas. Hay. Tedros.
Ahaatador adduunkan waxay u sheegayaan dowladda ma joogto, intaan dowlad ka soo dhisayno Itoobiya yaan waxba la siin xilal ah. Marka waxay leeyahay xayndaab ka talatay meel kasta Tigray baa dacwad geeyey. Maxkamadda iyaga waraaq baa taalla, waxaa ku qoran saraakiisha Oromada oo dhan, Abiy ka soo bilow ilaa ninka kii taliya ciidanka Maxamed Birhanu Jula, Baja Dhabala, wixii dagaal ka qayb qaato oo dhan baa ku qoran oo maxkamadda Heeg la geeyey.
Hey.
Maxkamaddan waraaqda way aqbashay.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Marka waxay nimanka Oromada inta xanaaqan waxay leeyihin nimankaa waanu xeerinay, in badan baan kursi gaaban ugu fadhiisanay, Tigray wax shuruuc ah oo ay ilaaliyeen male, xayndaabkay ka tallaabeen. Marka waxaa la sugayaa qolada Oromada ma Oroma Tigray may weerari doonaan, ma tallaabay ka qaadi doonaan? Hadda maalin dhaweyd waa kii golaha wasiirada shiriyey. Golaha wasiirada wuxuu yidhi Tigray ha loo ogolaado buu yidhi in ay xisbi noqdaan. Waa intaan waraaqdan qaramo ayn soo bixin ee maxkamadda wasiirada dhan gacanta u taageen in liiska argixisada laga saaro, baarlamaanka u geeyey. Baarlamaanka daraad bay ayagana ka fadhiisteen, ayagana way u ansixiyeen inay xisbi noqdaan. Haddana nimankii weli dab bay sii shidayaan. Dee ma daahira waa nimankan midgaab ku sheegtay.
Nimankan mudaaharaayaan oo Itoobiya isku dhanbay marra gubaysan jireen, marra waxa weeye say doonaan bay ugu horkaaji jireen.
Reer galbeedna gacan yaro dhaga fudud bay u ahaayeen. Marka de wixii odil baa isbedelay, xukunkiina dee hadda waxa weeyaan Oroma gacanta ku haysa. Marka waxa weeyaan wax badan baa jira, wax badan baa jira ninka lagu magacaabo Shidow.
Hay.
Itoobiyana hadde waad aragtaaba qaabka ay maanta tahay Etoobiya, waad aragtaa. Abiyana si markii la dhaho wallahi wuu Soomaalidan horta Abiye horta si markii la dhaho anugu waxaan ku yara nacay Abiye Soomaalidan uu yidhi dekedaheedii iyo waxeedii baan rabaaye. Markii hore waan taageersanaa.
Markuu nimanka midgaala dagaalayay.
Markuu la dagaalahay, dagaalkii uu ku qaaday Tigreega aad baan u taageersanaa.
Haye.
Abiye iyo Oromiya 100% baan xataa taageersanaa waagii hore.
Waan gartay.
January wixii ka horreeyey, 1da January wixii ka horreeyey, Abiye waxaan lahaa waa wiil yar oo u soo baxay Geeska Afrika.
Geeska Afrika. Hey.
Soomaalidiina wataa dilkii laga daayay, Soomaalida wataa ma garanaysaa, iyo Oromadii haddii Oromadu Soomaalida Oromo isaga filan tahay haddii maarata xadadka iyo wax marka si guud waan u taageersanaa nidaamka.
Haye.
Si guud waan u taageersanaa.
Waan gartay. Haye.
Weliba siduu u garaacay nimanka la yidhaahdo Tigreega, haa, Tigreega siduu u garaacay waa wuxuu waa midgee, aad iyo aad baan oola dhacsanaa.
Midgaha. Waan gartay. Haye.
Abiyow jir oo joog baan ku hayay.
Waa taageersaneed.
Mawaalanta ma xilliga dagaalkii
Waagii Soomaaliya u sacbatumaysay Tigrayga, Tigrayga hawloo taageersaneed.
Anu Abiyaan taageersanaa iyo dowladda.
Haye.
Waagii dagaalka uu socday ee uu ka socday meesha la yidhaahdo Maqaliya dhulka ka socday, Abiye iyo dowladda haddii la yidhaahdo maanta ciidamadii dowladda dib loo soo riixay, waa naxi jiray, ma ahe meel xun bay iga taagneyd.
Maqaliyo dhulka ka socda. Waad naxi jirtay. Dee ragga ka berisanaya Tigrayga u durbaantumay, Tigrayga meel qabsaday guusha Tigrayga.
Waxaas waa iska gun bay ahaayeen, dhegaysanayo.
Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waa gartay.
Tigree bilaash bay u taageerhayeen.
Haye.
Waagaa dowladda waxaan lahaa niman yahay waad ku saxantihiin.
Haye.
Brobagandada anu dowladdan la jiray.
Waan gartay.
Anu waxaan lahaa dowladdu dowlad jabad xun oo ma garanaysaa Tigree ah ka adag baan lahaa. Waxaan ay sheegayaan leeyihiin meel hebel bay qabsadeen, kane qabsadeen, kane qabsadeen ku hayeenna waaba been baan ku hayay.
Haye. Waad inkiraysayba.
Waa inkirhayay.
Haye.
Ciidamada dowladda halkaa qabsaday ciidama ma taageersanin nijaastu.
Laakiin maanta waxaa Tigray baa taageersantahay, waa isbedeshay hadday soo duulaan. Haye.
Weligay baana taageeraynaba.
Waan gartay.
Haddii Tigree iyo la dhaho xagga dowladda haddii la yidhaahdo dowladda taageersanayba.
Xataa ayagoo Saylac lagu hayo hadday soo weerar.
Ayagoo Zeylac yar waayo qoladanu waa midgaha ugu xun bay ahaayeen.
Haye.
Dadkii Soomaali waryaa 270,000 oo ruux bay dileen oo dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
50,000 gabdho kor u dhaafay kubsadeen.
Laakiin nin dictoor ahoo.
Odayaal 1,000 kor u dhaafaya oo ugaasyadii iyo cuqaasha iyo culimadooyinkiibay kurka ka jareen oo waxna si caada u dileen waxna ay waxayeen.
Haye. Haye.
Tigree sideedaba qaab loo taageera ma jirto.
Dee Professor Gooni oo dhowaan halkan waraysi ka sii daayay wuxuu sheegay markii la isbarbar dhigay Abiy Axmed iyo maamulka TPLF inay TPLF xagga la macaamilka xiriirka dowladaha deriska ay kaga wanaagsaneyd.
Kaga wanaagsanayda.
Professor Gooni baa sheegay.
Yo laa ilaaha illa Allah. Ma wuxuu kaga wanaagsanaa wiilkii futada xumaa ee gabra ahaa ee sarma?
Tigray baa kaga wanaagsanaa buu leeyahay Abiy.
Maya, haddii ma wuxuu kaga wanaagsanaa wiilka xumaa ee maxaan ku dhahay sarmaha lahaa ee gabra ahaa ee Xasan Sheekh iyo dowladdiisii hore u yeedhin jiray, u wada yeedhin jiray.
U wada yeedhan jiray. Dee waa midaan fahmi waay.
Ma waxaasa ma Soomaalida sideeda wixii madaxa ka garaacan bay taqaanaa oo saaxiib la tahay.
Haye. Way saaxiib la tahay.
Marka wax macnaa ma keenayso.
Haye.
Waxa weeyaan Abiya 1000 jeer dhaama qoladii Tigreega.
Haye. Waan gartay.
Abiye iyo dowladdiisa Oromada yaa 1000 jeer dhaama. Cadaaladda Ilahi baa nagu jecelay.
Haye.
Waayo kuwaas cunsurka Soomaaligayba necbaayeenba.
Soomaaliga baa nabcayaaba.
Soomaaliga necbaayeen.
Haye.
Abiye iyo qoladan Oromada ee hadda hunguriga galayna Xasan Sheekh iyo dowladdiisa yaa hunguri gelisay. Ma run mise been?
Oo jilic bay kala kadanaya meel iska qabsan karay arkeen.
Maya, jaleec ma ahe ee shirkii ay kaga hadlahayeen maxaan ku dhahaa badaha kaga hadlahayeen ee diblomaasiyadda lasuu keenay, waa kii maxaan ku dhahaa ciid bedel uu Qaramada Midoobay ninkii u shaqayn jiray hadda ka hore Soomaaliya u joogay, waa kii yidhi iyadoon Etoobiya uun hami isaga ah yaa waxaa loo diray wiil yar oo sanqada ka hadlo oo la dhaho bahalkii muxuu ahaa caynta la dhaho yay u direen.
Haye.
Markaasuu yidhi war badaha waan kusoo dhaweynaynaa iyo meel walbaba ee imaada.
Waa niman dalkooda gatay.
Maxay u gadan waayeen hadda? Ma meesha ma beris baa lagu hayaa? Markiiba intuu Abiy intuu orday oo baarlamaanka hortagay buu yidhi waabaan meel walbaba waan u gelaynaa.
Haye.
Marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa xumad iyo qoladan Dam Jadiidka hawsha yaa gelisay.
Waan gartay.
Qoladan Oromada markii hore waa la isfahansanaa.
Waan gartay.
Qoladan Oromadu markii hore ma xumayn. Tigreega iyo Oromaduna laysumaba dhaweyn karaa dee. Tigreegu qolo waxay ahaayeen guri iska ahaayeen oo maaragtay aan Soomaalida cunsurka Soomaaliga aad u neceb.
Haye.
Qof haddaad aragto qof jecel waa qof jaajuus oo Cabdiile iyo nidaamkii la shaqayn jiray ama Dam Jadiid ahaa oo waagii hore isagoon macno lahayn jaajuus intii laga dhigay ee wasiir laga dhigay.
Waan gartay. Oo nimankaa la soo caanamaalay.
Haddaad aragto qof Soomaali taageersan waa un labadaa mid un.
Waa nin ay waxoogaa soo siiyeen.
Maya, inuu Cabdi Iley tiimkiisa ka mid ahaa iyo inuu jaajuus u ahaa Soomaali ahoo Koonfurta jooga iyagu ay waxayeen.
Koonfurta jooga. Hay.
Marka isuman dhowa waxaa weeye qoladaasa ka waxsala, laakiin waa isku markaad si u fiirsana waa dameer iyo labadiisa dhagood oo haddee qoladan waa isla waa qorshe bay wada wataan, laakiin kuwaasaa sii xumaa.
Waa niman isla Ethiopian, isku qorshay wada wataan, hal qorshe unbay wada leeyihiin inay Soomaalida ay ku wajahaan.
Laakiin kuwaasaa sii xumaa.
Hay.
Marka barnaamijkeena dambe waxaynu ku qaada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, Abiyo yidhi waa in ciidamada isdiyaariyaan, waan soconnaa.
Waan soconaa. Ha.
Waxaan kaloo ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena dambe
Iyo sirdoonka group sirdoon oo Hargeysa maanta gaaray.
Waxaan kaloo ku qaada dhigi doonaa xog ka soo kordhay dalka Jabuuti, iyadana waa xog xasaasi ah.
Hay.
Marka barnaamijka dambe soo socday soo geli doona ayay ku dhegeysan doonaan dadku. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga.